Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddigii baarista ku waday oo hadal la yaab leh soo saaray, Jenaraal Indhacadde oo ka badbaaday iskuday dil oo looga shakisan yahay villada in laga soo abaabulay, kiiskii Ikraan Tahliil oo dib u laba qarxay, iyo qoyska Ikraan oo soo saaray war aysan ku farxin Villa Soomaaliya. Sidoo kalena waxaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira iskuday madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in uu qaybsamayaasha safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dibadda uu saaxiibadiis ugu magacaabo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Disembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeena Soomaaliya iyo siyaasadda oo Hage Media aad ka daawanaysaan. Aynu ka hormarnay guddigii loo saaray dhulka la sheegay in uu boobayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa go-aan gaaray xilli ay la kulmayaan cadaadis aad u xoogan oo aan xadidnayn oo ay kala kulmayaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda, kuwooda sharci dejinta iyo sharci fulinta. Ila wareeji lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in go-aan ay gaareen guddigii uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage u saaray inay baaritaan dhulka ciidamada badda ee lagu muransan yahay ay ku sameeyaan, dhulkaas oo lagu eedeeyey inuu boobayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ka yaabiyey Soomaalida 20-kii bishan kadib markii uu si cad ra-iisul wasaaraha ugu eedeeyey inuu boobayo dhulkaasi, iyada oo kadib ay soo baxday in arrintan ay qayb ka tahay dagaal cusub oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isla 21-kii bishan magacaabay guddi ballaaran. Arrintaasna waxa ay noqotay mid kale oo xiisada ka sii dartay kadib markii guddigaas lagu dhex arkay xubno saameyn ku leh guud ahaan ciidanka oo xagga villada taabacsan. Sareeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali Maxamed oo guddoomiye looga dhigay, Sareeye Guuto Maxamed Tahliil Biixi guddoomiye ku-xigeen, Sareeye Guuto Maxamed Xaashi Guuleed xubin, Sareeye Guuto Maxamed Xasan Raage xubin, Sareeye Guuto Cabdulaahi Warsame Siyaad xubin. Sida xogta lagu helayo, ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la doonayaa in fadeexad culus lagu furo, islamarkaana laga joojiyo dhaqdhaqaaqiisa la xiriira xagga xukuumadda iyo doorashada maamulkeeda. Ra-iisul wasaaraha waxaa la ogaaday inuusan wax lug ah ku lahayn arrimaha, laakiin dagaalka villada kala dhexeeya ee iskudaygii uu ku joojiyey shaqadii 7 xubnood oo ka tirsaneed guddiga xalinta khilaafaadka arrintan ay daba taagan tahay. In taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir uu meel weyn uga dhacay sumcadda ra-iisul wasaaraha ayayna aaminsan yihiin dadka aaminsan in sharciga haddii uu sareeyo wax walbaa nidaam ay yeelanayaan. Guddiga ayaa laga hor istaagay in ay shaaciyaan go-aankooda kadib cadaadis xoogan oo uga yimid madaxtooyada Soomaaliya oo markii horeba la rumaysan yahay inay ka dambeysay weerarka lagu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ay u badan tahay in mar uun ra-iisul wasaaraha lagu eedeyn doono xatooyo hanti dadweyne, islamarkaana sidoo kale lagu eedeyn karo xatooyo hantida qaranka oo dhulkaas qayb uu ka yahay. Rooble haddii uusan isdifaacin wuxuu noqon karaa mas-uulkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare ah ee xilkiisa ku waaya taariikhda Soomaaliya in uu hantida dadweynaha boobay iyo midda qaranka. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa la ogaaday inuu ka badbaaday iskuday dil oo aad loo soo abaabulay, kaasi oo la doonayay in lagu qaarajiyo meel aan ka fogeen xerada Xalane oo ay degan yihiin safaarado iyo hay-ado caalami ah. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa ka badbaaday iskudaygan dil maalmo kadib markii uu u istaagay baritanka kursiga Hob 108 138, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid a qoyska jenaraalka. Jenaraal Indhacadde ayaa shalay ka badbaaday toogashadan, waxaana toogashadu ay ahayd mid meel dheer laga soo tooganayay xilli uu ku sugnaa xerada Xalane dhanka xeebta, halkaas oo lagu ordo galabkii iyo subaxdii oo lagu lugo baxsado.
Waxaana laba xabad oo lala beegsaday mid ka mid ah ay ku dhacday koofida u xidhnayd isaga, sida qoyskiisu ay sheegeen. Indhacadde ayaa ka tirsanaa saraakiil hor istaagtay muddo kordhintii Abriil, kuwaas oo si weyn u abaabulay ciidanka Badbaado Qaran oo bartamihii bishii Abriil gudaha u soo galay magaalada Muqdisho. Waxaana la aaminsan yahay si la mid ah sida halkaasi xubno muhiim ahaa oo Soomaalida u shaqaynayay loogu dilay, isaguna la doonayay in lagu qaarajiyo. Almaas Elman oo ka tirsanayd qoys u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka, nabadda iyo cadaaladda ayaa la xusuustaa in 20kii Nofembar 2019kii lagu toogtay goobtan sida adag loo ilaaliyo oo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xerada Xalane waa goob ay degan yihiin inta badan wakiilada ka socda beesha caalamka, mana jirto wax baaritaan ah oo lagu sameeyey dilkii loo geystay Almaas Elman xilli ay saarneyd gaari ku sugnaa gudaha xerada. Warar hordhaca ayaa sheegaya in rasaasta ku dhacday koofida Jenaraal Indhacadde ay laamaha ammaanka ku tilmaameen rasaas habow ah oo aan ahayn weerar qorshaysan. Fahad iyo Farmaajo ayaana lagu eedeynayaa in ay khaarijin karaan cid kasta oo kasoo horjeeda maslaxadooda siyaasadeed, islamarkaana ka shaqaynaysa wax iyaga dhibaato ku ah. Qoyska Ikraan Tahliil Cabdi ayaa mar kale waxa ay laba qarxiyeen kiiska, iyagoo diiday go'aankii dhowaan ka soo baxay xeer ilaaliyaha maxkamadda Buulakamey. Qoyska Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay'adda NISA oo la weysan yahay tan iyo 26kii Juun 2021-ka, lana tuhunsan yahay inay ku maqan tahay gacanta hoggaanka NISA, ayaa mar kale si adag uga hor yimid baaristii hordhac ahayd ee xeer ilaalintu ay ka soo saareen gabadhooda iyo halka ay ku dambeyso. Qoyska Ikraan ayaa ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey in uu ka been sheegay ballanqaadkii uu kala hore ka sameeyey baarista Ikraan Tahliil, sidii ay cadaalad u heli lahaydna la xiriiray, islamarkaana uu kiiska u gacangeliyey tuhmanayaashii NISA ee loo haystay eedeymaha kala duwan. Qoyska muwaadin Ikraan Tahliil Faarax waxaan halkan uga jawaabeynaa war xaqiiqda ka fog oo kasoo baxay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida 21kii Nofembar 2021-ka, ciwaan looga dhigay baaris hordhac ah oo ku saabsanaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ayaa lagu yeeray qoraalka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in weli ay furan tahay maxkamadda oo uusan awood u lahayn xeer ilaaliyaha in maxkamad sharci ah uu soo xiro. Laakiin waxa la yaab kale ay noqotay Yaasiin Farey iyo xubnihii kale ee eedeysanayaasha ahaa in iyagu aysa soo baareen oo kiiska gacanta loo geliyey, taasi oo ah lama arag lamana maqal oo dunidao dhanba aan ka dhicin. Qoyska Ikraan ayaana waxay dalbanayaan in cadaalad ay helaan. Ikraan hooyadeed Qaali Guhaad ayaa iyadu sheegtay in ay marnaba ka tanaasuli doonin maqnaanshiyaha gabadheeda, wax walba oo la sameeyana, siyaasad kasta oo la ciyaarana aysan hadda iyagu diyaar u ahayn in kiiskaas ay ka tanaasulaan. Kiiskan oo maalmihii ugu dambeeyey shuuqay tan iyo markii isfaham ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaa muuqanaysa in mar kale uu soo labakacleeyey. Dadka arrimaha siyaasadda darsana waxay u arkaan in villada sababta hadda dagaalka ay ugu qaadayso ra'iisul wasaaraha arrintan ay qayb ka tahay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa si dadban uu u weeraray dhinaca madaxweyne Farmaajo oo uu ku eedeeyey inuu carqalad ku hayo doorashada, isagoona ku hanjabay cid kasta oo carqaladeynaysa doorashada in gacan bir ah lagu qaban doono. Ikraan Tahliil Faarax maqnaanshiyaheeda iyo weliba arrimaha doorashada ayaa isku dhexyaac xooggan uu ka jiraa. Sida dad badan ay rumaysan yihiin, villada ayaa ku howlan fashilinta shirka ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo looga arrinsanayo xaaladda guud ee doorashada dalka, iyadoo ay doonayso villada waxa iyagu ay doonayaan oo keliya in la meel mariyo, wixii intaas ka baxsanna aysan shaqo ku lahayn. Ra'iisul wasaaraha oo dadaal xoogan ku bixinaya in doorasho hufan dalka ay ka dhacdo ayaana loo arkaa in dagaalka hadda lagu soo qaaday uu sidoo kale jawaab u noqon karo dagaallo horay ay ula galeen xubno ka tirsan villada. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in u qaybsanayaasha dhammaan safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dunida loo wada yeeray oo dhammaan xilka laga xayuubin doono, madaxweyne Farmaajona dad si weyn u taageera uu geyn doono boosaskaasi. Waxaana maalmo ka hor wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ka dalbatay safaarad kasta inay soo gudbiso shaqooyinka ay qabtaan u qaybsanayaasha. Ilaa iyo iminkana waxaa la aaminsan yahay in shaqooyinkaas iyo waxa ay qabtaan aysan banaanka soo dhigin.
Marka la eego xaaladda doorasho ee Soomaaliya, ceel dheer ayay kusii dhacaysaa. Maanta waxay ahayd in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Saddex meel marka loo dhigo, xitaa hal meel lama dooran. Waxaana maamul goboleed kasta uu mar soo tuurayaa 5 kursi, 6 kursi, 10 kursi iyo waxa la midka ah. Welina doorashadu waa faanoole, fari kama qodna. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.